Ilmahaaga hooyadooda waa darajada ugu sarraysa qofka nolosha lala qaybsanayo, mudnaanta koowaad laga siiyo. Aabba kastana waxaan ku dhiirigelinaa quruxda uu nolosha ka raadinayo hadduusan ka dhisin xaaskiisa, I don't think so inuu meel kale ka raadin karo. Marka fariinta kolley aan u marinayo inta nasiibka ugu horreeya waa ilmahayga hooyadooda ay noqotay. Fariin ahaanna waxaan adduunka qof aan ayada ahayn oo aan mar walba haddii xataa riyada la xulan kala jecla inaan ku riyooda ma jira ayada aan ahayn. 40-ka jannada oo qofka mu'minka oo janno ku guulaysta loogu talagalin ayadaa ugu horreysa, insha Allah.
Maasha.